Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadaal dheer oo qaatay saacado badan kadib, waxaa saaka subaxii hore lagu guulaystay in meydkiisa lasoo saaro wiilkii yaraa ee maalintii shalay ahayd gelinkii hore uu liqay ballayga ku yaala bariga degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, kaasi oo ilaa habeenkii xalay ahaa lagu guda jiray sidii meydkiisa looga soo saari lahaa ballaygaasi liqay. Waxaana saaka ku guulaystay in meydkiisa laga soo saaro badmaaxyo laga keenay magaalooyinka Berbera iyo Saylac, kuwaasi oo ilaa xalay ku howlanaa sidii ay u soo saari lahaayeen meydka wiilkaasi yar oo da'diisu tahay 19 jir, islamarkaasina maalintii shalay ahayd gelinkii hore uu liqay ballayga ku yaala bariga degmada Wajaale, iyadoo ilaa xalay toole ay ku howlanaayeen maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Wajaale iyo ciidamada amniga ee gobolka Gabiley. Ugu dambeyn ayaa saaka lagu guulaystay in meydkiisa laga helo ballaygaasi ku yaala bariga magaalada Wajaale. Barasaabka gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta laamaha amniga, mas-uuliyiinta degmooyinka Gabiley iyo Wajaale oo warbaahinta la hadlay ayaa tacsi tiiraanyeel u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkani yar oo da'diisu tahay 19 jir, islamarkaasina uu liqay ballayga ku yaala magaalada Wajaale, iyagoo isagana Ilaahay uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.